Waayo, hawshii baynu gudagalaynaa. Iminka waxaynu ka hadli doonaa qodob distoorka wax ka beddelkiisa, oo dee mar walba marxalad kasta dee noloshu moogta marba waxbaa isbedelaya. Waxaa jiray dee in muddo dheer ay xisbiga ay ururka soo hogaaminayeen, maxaan ku dhahdaa, uun guddiga fulintu oo jermankooda wata. Taasi waxa u yara ekaatay in ururkii ku yara curyaamay, oo markaa uu u baahan yahay cid ka madax bannaan oo hawsha wadda, sida dee ay yihiin NGO-yada kaleba amba ururada kaleba dee siday yihiin. Bal markaa iminka waxaan ku wareejin doonaa dee facilitatorkeenna, ha oo markaa qoladana aynu ku magacawnaa hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta. Halkay ka ahaayeen fulinta ayaa waxaa laga odhanayaa hoggaanka sare ee ururka. Kana waxaa la odhanaya markaa agaasimaha fulintana waa ku daraynaa. Markaa labadaa qodob idinku iyo wixii kale ku daraysaa dee qaadaa ninka. Waxaa horta aynu facilitatorkan ku wareejinayaa. Si fiican u dhegeysta min fadlikum.
Qaabka hogaaminta ay wadeen guddida fulintu 15 xubnood baa la ahaa, guddoomiye ku-xigeenii xogaya iska dooranaya. Fadlan aynu bilaar wada joogno. Guddoomiye iska dooranaya, ku-xigeenii xogaya guud. Dhibta ay leedahay waynu aragnay, waata keentay maanta qof walba ku dharagsan yahay. Soo jeedina tan hortiina taalo marka in qaab dhismeedka ururku uu noqdo, waxaa ugu sarreeya mudnaanta koowaad inuu noqdo shirweynaha ama GA General Assembly waxa la yidhahdo kanaynu fadhinaa. Guddida hogaaminta halkii uu sheegay weeyaan Maxamed Barwaaniyo, halkii la odhanaa guddida fulinta, waxaa loo bedelay 15-ka xubnood ee maanta la dooran doono waxay qaadanayaan magaca guddida hogaaminta. Waa haddii idinku aa garataan. Waxaa la samayn doonaa agaasimo fulineed oo ka madax bannaan guddida. Markaa taasi waxay dawo ka tahay 15-ka xubnood ee qofba qof u muuqan jiray, hadday xitaa maanta isku muuqdaan, inaanay saameynin khilaafka dhexdoodu shaqadii ururka. Uu madax bannaanaan doonaa, dabeeto wuxuu noqon doonaa qof ku yimaada nidaam shaqo qoriseed oo saxa, iyadoo loo eegayo shuruudaha qof shaqa looga baahan yahay, ama waxay dhahdaan TOR-ka, job description, wixii aynu naqaano. Agaasimaha fulinta waaxyaha ka hooseyn doona, waaxyahaasi way badan karaan, intana way noqon karaan. Waxaa ka farcama laba laamood: maamulka iyo lacagta agaasimaha fulinta hoos iman doonaan, kaasheerka ama lacag hayuhuna wuxuu hoos iman doonaa agaasimaha maamulka iyo lacagta. Dhinaca kale waxaa la yidhaahdo madaxa mashaariicda ama program officer ay yidhahdaan, ama human resourceka, shaqaalaysiinta, xubinnimada, shaqooyinkooda xagga dambe inugu tegaynaa. Intaasaa hoos iman doonta. Intani gaar bay isugu xidhmi doonaan, intaasna gaar bay isugu xidhmi doonaan, midba mid buu xisaabin doonaa. Halka u dambaysta marjiciina wuxuu noqon doonaa shirweynaha. Haddaynu sidaa ku qaadano, waxay keeni doontaa, iyadoo la kala amar qaadanayo shaqadu saa u socoto, in halkan waxa ka socda aanay halkan saamaynin, halkan waxa ka socdaana aanay halkan saamaynin. Maanta waxaa suxufi walba looga leeyahay ama in aqoontiisa la kobciyo ama in wax loo taro, innagaa isku maqan. Isku maqnaanshahaasay dawo ka tahay dhismaha inaynu qaadanaa. Qofka fulinta imanayaana wuxuu noqon doonaa qof shaqaale ah, markii loo baahdana shaqo gala, markii loo baahday shaqadiisu noqotona ka madax bannaan oon hebel jeclaysi aqoon, isagoo shaqadiisa yaqaana. Waa ila arkaysaa, laakiin gaadhsiiyo shirweynaha ururka, General Assemblyga waxaa la yidhahdo iftiiminayaan. Dhammaan xubnaha ururka SOLJA ka tirsan waxay saddexdii sannadoodba mar ku kulmaan shirweyne caadi ah, inkastoo markii duruufa ay keentana xubnuhu isugu iman karaan shirweyne aan caadi ahayn. Waa shirweynihii. Shirweynuhu waa hay'adda ugu sarreysa qaabdhismeedka SOLJA, awoodda ugu sarreysana waxay shirweynaha. Marjacu waa halkan. Shirweyne aan caadi ahayn waxaa soo jeedin karaa laba meelood, saddex meelood oo laba meelood xubnaha guddida hogaaminta ee BOD-ga loo yaqaano, ama saddex meelood hal meel xubnaha guud. Kole waa fahmaysaa. Nuxur ahaan haddaan sheego, guddida hogaaminta marka saddex meelood loo qaybiyo, laba ka midi hadday isku raacdo shir aan caadi ahayn wuu qabsoomayaa. Intiina halkan fadhida haddii inta saddex laydin qaybiyo meelay tidhaahdana, tusaale ahaan shirweyne oo kale, wuu qabsoomaya. Mar kastoo la soo jeediyo shirweyne aan caadi ahayn, waxaa ka fadhiisanaya oo darsaya, codna u qaaday in la qabto ama aan la qaban guddida hogaaminta. Soo jeedin baa timid, duruuf baa ku timid, guddida hogaamintu way ka fadhiisanayaan, iyagaa naaqishaya. Guddida hogaamintu waxay diidmada ama ogolaanshaha shirweynaha aan caadiga ahayn u qaadayaan cod, way codayn doonaan. Waa 15-kii xubnood, iyagoo codkoodana ku ansixinaya haldeeri. 15-ka xubnood inta joogteys hesha Oo inta badani haddii haldheerigii qof ay u codeeyaan maya ama haa, saasuu ku ansaxaya shirweyne in la qabto. Shirweynuhu waa xuquuq rasmi oo leeyihiin xubnaha guud ee SOLJA, waxaana waajiba in si hufan, madax bannaan oo loo siman yahay in loo qabto. Xubnaha guddida hogaamintu waa ku waajib inay shir isugu yimaadaan 3 bilood ee ugu dambeysay muddada xilkooda si ay u qorsheeyaan qabanqaabada shirweynaha soo socda. Waa muddo kordhintii soo gashay sida siyaasiyiinta ayuu qodobkaasi ka hortegayaa. Halkii markay dhammaato la odhan lahaa shir ha la qabto, 3 bilood ka hor intaanay muddadu dhammaan ayaa shirka qabanqaabadiisa lasii gelaya. Waa in shirka iyo muddaxileedku isku beegmaan. Maaha sida anaga nagu dhacday, aniga idin hortaagan iyo xubnihii kaleba, in 4 biloodoo sharciyadaa ku salaysnay lasii fadhiyo. Taasi waxay keentay markii muddadu naga dhammaato baa laga fikiray in shir la qabtee, looma sii diyaargaroobin.